Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, meel kasta iyo goob kasta oo joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad daawan doontaan kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa isagana laga dalbaday gurmad degdega. Ninka ugu taajirsan Afrika ayaa lagu booriyey in uu isku soo sharaxo jagada madaxtinimo ee waddanka Nigeria. Waxaan warbixin idinka haynaa dalka yar ee ay xaaladda ku xun tahay ee Ukraine, ciidamada dalkiisa. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan warkaad ku daawan doontaan. Iminkana kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Kulan ayaa magaalada Hargeysa ku dhex maray wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed iyo siyaasiga Maxamuud Xaashi. Kulankan oo ahaa mid hordhaca ayaa wararku sheegayaan inuu ahaa mid labada oday ay isku saamaxayeen. Maxamuud Xaashi ayaa la sheegay inuu isagu u ballanqaaday inuu dhisayo islamarkaasina uu la shaqaynayo Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Siyaasiga Maxamuud ayaa warku intaasi ku darayaa inuu dhowaan la kulmi doono madaxweynaha oo isaga laftigiisa aanay muddooyinkii dambe aanay isku fiicnayn. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay inuu shuruud ka dhigay in Maxamuud Xaashi si uu ula kulmo uu marka hore ayse soo arkaan Maxamed Kaahin Axmed. Siyaasiyiin ay isku deegaan yihiin ayaa kulanka labada siyaasi goobjoog ka ahaa. Waxaa marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraysa xiisadda u dhaxaysa Ruushka iyo Ukraine, waxaana laga cabsi qabaa in ciidamada Ruushka ee lasoo dhoobay xadka dalkaasi ay weerar ku qaadaan Ukraine. Marka la barbar dhigo awoodda militari dalka Ruushka, Ukraine isuma dhigmaan oo waxaa ka awood badan waddanka Ruushka. Balse dalka Ukraine ayaa 20kii sane ee u dambeeyey waxa ay dhisayeen militari xooggan. Dalalka reer galbeedka, gaar ahaana Maraykanka, ayaa taageerada militari ee ugu badan siinaya dalkan Ukraine. Tirada ciidamada Ukraine, sida uu qoray wargeyska ka faallooda arrimaha militariga ee Global Fire Power, waxa ay gaadhaysaa, ayuu yidhi, 200,000 oo askari oo iminka howlgeli kara. Waxaa sidoo kale kaydka ku jira 250,000 oo ciidamada kaydka ah. Dhanka diyaaradaha dagaalka, waxaa dalkaasi Ukraine ay haystaan 318 diyaaradood. Dalkan Ukraine ayaa ka mid ahaa dalalka kaalmaha hore uga jiray dhanka taangiyada iyo gawaadhida gaashaaman. Tirada taangiyada dalkaasi ayaa lagu sheegay 2596 taangi, halka kuwa gawaadhida gaashaamanna ay tiradoodu ay dhan tahay 12,303. Tirada madaafiicda ee goobtaasi ay haysato waa Ukraine ayaa dhan 10,067 madaafiic. Dhanka ciidamada badda, qalabka ay haysata Ukraine ayaa lagu sheegay 38 isugu jira maraakiib iyo doomyo. Haddaba su-aashu waxa ay tahay, Ukraine ma iska difaaci kartaa Ruushka? Dhanka awoodda militari ma aha laba dal oo isku dhigma Ukraine iyo Ruushku. Sida aynu horeba ku soo sheegnay, Ruushku waa waddanka labaad ee awoodda ugu badan ku leh caalamkan, halka Ukraine ay kaalinta 22 ay kaga jirto dhanka awoodda militari. Haddii uu Ruushku kusoo dhaqaaqo Ukraine, waxa ay khubarada dhanka militarigu sheegayaan inaanay ciidamada Ukraine u babacdhigi karin awoodda Ruushka. Su-aal kale ayaa ku jirta oo ah, gaashaanbuurta NATO ma difaaci kartaa Ukraine? Heshiis ay galeenna kuma difaaci karto, maadaama Ukraine aanay xubin ka ahayn gaashaanbuurtaasi. Balse NATO waxa ay xidhiidhi dhow la leedahay Ukraine. Waxa ay heshaa hubka reer galbeedka oo uu ku jiro lidka Javelin ee Maraykanku uu sameeyo oo lagaga hortaga gantaalada taangiyada. Haddaba Ruushku waxa uu ogyahay in arrintaasi ay horseedi karto gaargaar ballaadhan oo militari oo reer galbeedku ay siiyaan Ukraine. Madaxweynaha waddankaasi yar ee Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu NATO ugu baaqay inay dardargeliso xubinnimada Ukraine, laakiin colaaddu waxa ay ka dhigaysaa in NATO ay aqbasho in Ukraine lagu daro gaashaanbuurtaasi. Dhalinyaro badan ayaa ku boorisay Aliko Dangote inuu isku soo sharaxo madaxtinimada dalka Nigeria. Kooxdan dhalinyarada ah ayaa ku nool dalka Nigeria iyagoo ka tirsan baarlamaanka waqooyiga ee qaybta dhalinyarta. Waxa ay ka dalbadeen ganacsadaha ugu qanisan Afrika, hogaamiyaasha ganacsiga iyo khubarada kaleba in ay soo farageliyaan doorashada madaxtinimada ee dhacaysa sanadka 2023-ka. War qoraal ah oo ay soo saartay kooxda oo uu maalgeliyey xogayaha guud Desmond Minigaro ayaa sheegay in sida hogaamiyaasha Dangote, Femi Otedola iyo kuwo kale in ay suurtagal tahay in ay bedelaan madaxweynaha Nigeria. Dhalinyaradani ayaa sheegay in ganacsatadu ay taqaano sida loo xasiliyo macaasha, ayna tahay in dalkani ay ku xukumaan.
Si kastaba ha ahaatee, Senator Chris Sani ayaa sheegay inuusan u arkin in Master Dangote faragelin ku sameeya siyaasadda, uuna doonayo inuu kasii shaqeeyo ganacsigiisa uu sida weyn ugu hodmay. Odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan deegaanka Farjano oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Feerfeer oo dhulka ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa dalbaday in gurmadyo degdeg ah lasoo gaadhsiiyo dadka ku dhaqan deegaanada hoostaga degmada Feerfeer. Waxgaradka ku nool deegaanka hoostaga degmada Feerfeer ayaa ku eedeeyey maamulka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya inay ka gaabiyeen wax ka qabashada abaaraha baahsan ee ka jira in ka badan 30 tuulo oo hoos yimaada degmada Feerfeer ee Itoobiya. Faarax Ibraahim Cali oo ka mid ah waxgaradka ku dhaqan qaybaha Farjano ee ismaamulka Soomaalida ee Itoobiya ayaa warbaahinta u sheegay in ilaa 32 qabiilo oo Farjano hoostaga ay ka baaba'een dhammaan wixii ay haysteen, haatanna ay saamaysay abaarta ay ku bilaamatay dadka aanan haysan waxa ay cunaan iyo waxa ay cabaan intaba, isaga oona ugu baaqay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, inuu gurmad degdega soo gaadhsiiyo. Dhulka dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa muddooyinkii dambe waxaa gobollo dhowr ah oo lasoo sheegaya abaaro aad u baahsan, islamarkaasina gurmadyo gaara la gaadhsiinayay gobollada qaar, waxaana abaarahani ay imanayaan xilli muddo sannada ka badan dowladda dalka Itoobiya ay dagaallo xoogan kula jirto TPLF.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub.
Taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow. Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub.
Taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.